Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Dhac siiya, dhac qaban, dhac inaga kacda. Marka koowaad, fadhi haddii laysugu yimaado in Alla la xuso waa waajib. Ilaahay baan marka u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, laakiin Baarliin baan fadhiyaa. Qisadeennii iga raalli ahaada, qisadii labada nin oo gabadha ma garanaysaan, berri baan soo gelinaynaa, iga raalli ahaada, tan ayaan wadayaa. Gabadhii oo kasoo tagtay, oo gabadha yar ee 7 jirka ahayde, oo gabadhii islaantii korsatay oo habaryarteed ahayd, gabadhii korsatay oo habaryarteed ahayd oo hay-adda ka shaqayn jirtay, inta soo kaxaysay hooyadeed ku salintay oo gacanta ka saartay dhag, iyada oo maaragtay aan dadku fahansanayn, dadku ma fahansana, laakiin iyada iyo ay isfahansan yihiin hooyadu. Gabadhan yarta ah oo ay wadato xataa reerkoodu aysan wax badan ka fahansanayn, oo gabar u shaqaynaysay ama saaxiiba ay ahaayeen iyo sheeko noocaas. Markii dambe shaqaala isaga qaateen, markii horena ay tiri magaranaysaa magaalo heblaayaan isku baranay waka, haybteedana hayb kale oo qaldan ay ugu sheegtay, meella aysan ilaa iyagu reerkaasina danba aysan ka lahayn. Almuhim, waatay ku kaceen walaalaheed. Gabadhii way soo dhaqaaqday, gurigiibay timi, gabadhiibay gabadheed gacanta ka saartay. Habreerteeda u tagtay, waxay tiri: "Habar yar, anigu Yurub iyo Maraykan midun baan aadayaa, lacagtaydii sidaad ogtahayba waan kuugu sheegayba, anigu Nairobi baan ku socdaa, akoon bayna waxay igu jiraan, anigu cidna teela u dhigan maayo, dadkaana dan kama lihi, walaalana maaha, wadnaha Allaha ku dhuftay." Iyadoo boyntigaa taagan baa kaamaradu markaas inaga dintay, halkaasay maraysay. Gabadhii gabadheedii yarta ahayd bay waxay u keentay hooyadeed. Gabadhii way baxday, si kasta ha ku baxday, nooc kasta, Nairobi bay tagtay gabadhii. Nairobi markay tagtay, dadka buufiska ku xiran yahay oo inay dabadda aadaan iyo nidaam noocaas ku qalqaalsan bay ahayd. Nin bay isbarteen. Ninka ay isbaranayaan waa nin ladan oo isaga laftigiisu nin dhalinyaro ah oo inta dhoof u yimi, dhoofkii ka khasaaroobay oo mar kale ka khasaaroobay oo mar saddex, laakiin ay isku magaalo ahaayeen, isku reer ahaayeen, oo dhowr jeer inta ka khasaaroobay, markii dambe qolyihii walaalihiis ahaa oo maaragtay mashruucaasi uu ka khasaaroobayay ku yidhi: "War xoogaa lacaga isiiya, Nairobi shaqaataan aan shaqayste." Oo inta shaqo ka helay Ilaahay u kala kiciyey oo yidhi: "Beled dabad ha aado iyo ba'as, bangigaygu ii buuxaanba fiisa qaadan doonaa, meeshaan doona mari doonaa, laandheeranimo maba u baahni." Kaasay gabadhii isbarteen, kiibaa shukaansaday, aabbaheed ayuu la hadalsiiyey. Aabbaheed hadduu la hadalsiiyey, macnaha aabbaheeday gabadhu la hadal siisay, wuu gartay odaygii. Wuxuu yidhi: "Anigu ina hebel hebel baana," wuu isu sheegay oo odagaasay dhalay, saas oo reer hebel baana waka. Odag waa gartay. Hadduu wiilkii gartay, wuxuu yidhi: "Dee gabar baad iga soo doontaye, dariiqii gabar loo soo mari jiray oo ii soo mar, bimacnaa waxaan rabaa geel." Gabadhii waxay tiri: "Wallaahi wabillaahi watallaahi, nimankii aan ogaa oo walaalahay ahaa, shilinka aad siisid odayga nimankaasu siinaya, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan siin karin. Haddaad siisidna, adeer, xoolahaaga ada iska bixiyey, anigana bay bay, jacaylka aan kuu qaba iyo waxa aan kuu qabo oo dhanba haddaan nimankaa soo dhaweysatid daaqadda." Marka waa nin xoogaa lacaga haysta oo iska ladan, weliba reerkoodii aabihiis iyo walaalihiis iyo halkaa wax uga qabtay oo ay fiican yihiin weeye, walaalihiis kalena ay dibadda jiraan, dadkiisii ay dad ladan yihiin. Gabadhii waxay ku keentay dhaga kale iyo dhaar iyo waxa ma tari kartid.
Naa walaale, dee waxaan rabay in halkaa meherka uu ka dhaco oo adduunya halkaa ma garanaysa. Warnoo bay tiri, yeeli mayo, anigu ma raba bay tiri. Keliya hadduu ii kaa diido, shareecada islaamka waxay ka qabtaan fiirinaynaa, waa kugu mehersamayaa, qof weyn baan ahay. No, anigu lacagta aabbahay aa siinaysid nimankaasuu siinayaa, mana rabo, ma doonayo. Yab, war nimanku maxay kugu sameeyeen? Nimankii buu ka yaabay walaalaheed ahaa, gabadha walaalaheed. Naa walaalahe, maxay kugu sameeyeen nimankan? Waaba walaalahay, anigu aabbaha iyo walaalaha haddaan idhi bahgooni ba adaa bah baa tahay, iyaguna bahgooni maya, waa walaalahay, hooyada iyo aabbahay dhaleen, laakiin waana rabin. Markii dambe runta u sheegtay, dhibaatadaasay ugu sameeyeen, dhibaatadaasay ugu sameeyeen, saasay saasay ugu sameeyeen, xaggay mareen. Iska oyday gabadhii, waa qaracantay, aad iyo aad bay gabadha u qaracantay. Dee isagu gabadha wuu rabaaye moogta, aad buuna u jecel yahay. Wuxuu yidhi inaadeer warkaagaa jira. Odaygii buu gooni ula hadlay, wuxuu yidhi war adeerow, gabadhii dee anugu garan mayo wax maaragtay ay idinka tabanaysee, adeerow gabadhii waa idinku kacsan tahay, magiciinna iyo maqalkiinayna ka xanaaqaysaa, anigiina gabadhii waa rabaaye, adeerow wadaad baan u tegayaa, waxaa doontid adaan gooni kuugu soo dirayaa, ilaahay inta ka baqdid gabadhaasiyaysan warkaa maqlin, lacagna waa kuu soo dirayaa, xawaaladan kuu soo dhigayaa. Gabadhii wadaadka aan kuula imaado oo anigu aan ku iraahdo ha igu meheriyey, walaayadda iigu dhiib gabadhana, wadaadkana ana ka dhalicin inuusan gabadha u sheegin. Odaygu wuxuu yidhi habaar qabtadu ma beer ma booskaasayba taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Anaa fahmi waayey, Khadar bay ahayd buu yidhi, anaa fahmi waayey gabar taasi, Khadar isoo hormaray buu ahaa, annagaa garan weynay. Lacagtii buu xawaalada ugu diray, nin buu ugu diray lacagta. Ninkiibuu wuxuu yidhi odayga guddoonsii, sababtoo ah xawaaladda ninkaani xiriir wuxuu la lahaa Amal. Amal hadduu ugu diro in ay dadkii iyo magaaladii iyo wixii way uga fara dhuudhuuban tahay, inuu ogaado ka baqay. Magaaladu waa gabar dhowaan ka timi, ma ogtahay, inuu ogaado oo gabadhaani ay ogaato oo ninkan qabsato buu ka baqay, oo ay banaanka kaga tagto, dee xoolihiina ka baxaan. Waxna lacag buu nin u diray, ninkii buu yidhi guddoonsii odayga. Odaygii baa la guddoonsiiyey, wadaadkii buu odayga la hadal siiyey, wuxuu yidhi ku meheri walaayadeedii. Haa, okay. Wadaadku gabadhii baa loo keenay, wuxuu yidhi walaalay, maadaama ay sheekadu saas tahay, waxaan go'aan ku gaaray inaan ku mehersado baan go'aan ku gaaray, aabbaha iyo reerkiinana waa ka tala baxay, wadaad baan kuu geynayaa. Wadaadkii gabadhii waana wadaad u sheegtay. Wadaadkii gabadhii wuxuu yidhi maandhay walaayadaada igu wareeji. Ma walaayad ba gabadhi wareejin kartaa? Waa sheeko maaragtay, sheekadii ma garanaysa adigu. Calaa kulli xaal adaan ku saarsaday, wakaa waa kugu nikaaxay, meherkaagu waa imise? Intaasoo garaamoo dahaba bababa wixii bay sheegatay. Dalaq bahal mehera baa dhakac loogu siiyey, aroos kala kacsan baa gabadhii loo dhigay. Gabadhu dhoof bay sugaysaa, layn bay sugaysaa, lacag baa xawaalad u kala taal, hawl baa u dayacan gabadha. Ninkii isaga ahaa gabadhii hadduu aroostay, asbuuc markay joogtayba horay ka daftay. Ilaahay oo weynaa waaxid ahaa, gabadhii ilmuu ku guntay, lacag bay haysataa, xawaaladda lacagta u taallaa, xariifkan wax walba waa ogyahay, dhaqaalo fiican bay haysataa. Meeshaanna waa gabaroo guri bay gabar la deganayd awal, xoogaa yaroo lacagaa ku bixi jirtay aan tiro badnayn, qof meesheeda isaga ladan bay ahayd. Lacag yar baa ku baxda, isagu wuxuu siiyo iyo dee waa gabare, dhaqaale adugu dhaqaale kama baxo, gabar wey way iska taqaaniin, dhaqaale kama baxo, kama baxo. Warxaliyo mana maqlaysaa? Calaa ayi kulli xaal dhaqaale kama baxo. Waaya, si kasta ha ahaatee waxa dhacday, gabadhii In ninkii uurkii gabadhii uu ku soo baxay, uurkii markuu xoogaa soo banaanka yimi baa waxaa dhacday inuu ninkani ka dhaadhiciyay inaa walaalay aynu shaqaysano oo lacagtan aan ku shaqeeyo, lacagta meeshaan kuu taal waka waa kuu celin doonaa babababa. Lacagtii dee nin iyo naagti, nin iyo naagti, lacagtiibu wuxuu kaga qaaday qaab bahabahaaya buu kaga qaaday, Ilaahayna dhagax buu uga dhigay. Nin baa u dacwoonayey oo naag ahaan ugu dacwoonayay, si kasta waa yeelay ninkii, dhagax baa laga saaray. Maalinba waxaa lagu xiraa keen warqadaadii shaqada, gurigaa degan tahay intee kvadrameter weeye. Maalinba waxaa la dhahaa gurigaaga qof kale adrees ku ah, qof kale ma keeni kartid. Maalinba waxbaa lagu xiraa ninkii gabadha u dacwoonayay. Gabadhii wiil bay dhashay. Isagu reerkii gabadhu ka dhalatay oo odaygii, gaar ahaan odaygii buu wax taraa, odaguu lacag u diraa. Odagan lacagta uu u diraayana mar kasta wuxuu dhahaa hebelow lacagta odayga u gey, lacagta toos odayga uguma diro. Odagu lacag iska socoto nin wadaa buu u geey. Odagana waa la hadlaa, wuxuu dhahaa nin baan lacag kuugu soo dhiibaya, ninkaasaa shaqa naga dhexaysaayo, shaqadaa naga dhexaysa baan darteed baan kugu soo dhiibay. Baan aaday, igu qaatay, igu qaatay, xaggee marayay? Ninkii odayga ahaa sodogii oo lacag hoos hoos wiilkii u siiyo, gabadhii oo xaamila, halkaasaan marin. Gabadhii yarta ahayd Nairobi bay ka soo wacdaa, telefoonadan casriga ah baa bilowday, WhatsApp bay leedahay. Gabadhii yarayd gurigii bay joogtaa, qof weyn bay xoogaa soo noqotay, hooyadeeday la nooshahay. Gabadha yarta ah hooyo bay tiraahdaa, noo habar yar, noo saaxiibaday baa dhashay, waxaasoo dhan afaaraha ma gasho. Hooyo dadka u yimaadaa xataa ma kala garanayaan. Odaygu ninkan islaanta qabaa waa nin Ilaahay khayrsiiyey oo aanba ma garanaysayay gabadhan iyo aan waxba u arag. Haddii uu suuqa aado oo carruurta wax u keenayo, waxa weeye number one iyadaa ah, carruurta waa ka weynta, because waa islaantan uu qabo curadeedii, laakiin ma oga. Nolol aada u wanaagsan bay cunugtani ku jirtaa. Guriga waxbarashadii baa cunugta la geeyey, number one. Iskuulka markii la geynayey qur-aanka way taqaanay, qur-aanka way taqaanay, far Soomaaliga qoraalkiisana way taqaanay. Markii la keenayey meelaha la yidhaahdo daarul qur-aanada baa la geeyey. Waxay ku geysay magac ahaan caruurteeday geysay, iyadana waa ku dartay oo caruurteedu way dhigan jirtay. Waxay tiri waa gabadhaydii heblaayaa la yidhaahdaa, heblaayo hebel baa la yidhahdaa. Magaca ay ku geysay waa ninkan magaciisa. Ninkii baa waxaa la leeyahay maasha Allah, boqoradii barakaysneed, khayr Allah ha siiyo. Qiiqiiqdaa yeertay, hoy waa bakeeriga, hadhow hamoodinina waxaan ka sheekeynin neefneefi waxaa hamoodinina oo aa maqlaysaan baa umalayn. Hooy waa bakeerigan qaadaya, haddaba ogaada koobkan qaadaya wey, dhoob miyaa la dhahaa, dhoob hahay. Marka ninkii waa la weydiiyaa meel masaajida oo iskuulka iyo masaajidka isku magac baa la yidhaahdaa, madarise ku dhex taallay oo dugsi qur-aan buu ahaayo, waa dallaceen, waxaa loo dallacay iskuul. Marka dugsi hoose wey, dhexe baa laga dhigay, isla masaajidkuuna ku yaalaa. Iskuulkaasay gabadha yar dhigataa, waxay ku dhigataa ina hebel bay ku dhigataa. Bismillaah, ina hebel dadku way yaqaanaan. Marka caruurtiisa inay kuwani ugu waaweynaayeen waa la ogaa. Gabadhan ka weyn islaantaa u keentay, isagu waa gabadhiisii.
Iskuulka intay dhar qaataan bay qaadataa, lagama dareemo hooyadeed. Dee waa gabar hooyadeed si toosa ula nool, laakiin iyaduna aysan iska warqabin. Hooyadeeda jeceshahay, islaantii habaryarta ahayd oo hooyada ahayd. Ilaa hadal si tiibaa la soo hadasha, hooyo muuqaal, hooyo goorma ay imaanaysaa? Baratay, Nairobi baan joogaa bay tiri. Waxay u qabtaa inay hooyadii dhashay tahay, taasi tanba uma qabto. Hooyo wiil baan dhalay, alla hooyo wiilka yarii keen, alla wiilkaa yar bay dunida ugu jeceshahay oo ay hooyadii korisay baa dhashay cunuga yarka ah, laakiin iyadu waxay u qabtaa inay hooyadeed taasi tahay, cunuguna uu walaalkeed yahay, kuwan baa walaalkooda. Midkii xunka ahaa oo gabadhan dhalay oo aabbaha uu ahaa iyo tolkii, macnaha awowaheed iyo adeeradeed iyo dadkii ehelka u ahaa dhan xaadir naadir wey, waa joogaan. Gabadhii Nairobi baynu ku noqonaynaa. Tii Nairobi meesheedii bay ku baraartay. Go'aan bay gaareen. Go'aankii ay gaareen iyadii odaygeedii wuxuu noqday inay shaqaystaan. Shaqay gabadhii bilowday, lacag fooqal caqligana way haysatay, lacag tiro badan bay haysatay. Ninkii waatay qayb u dhiibtay awal oo ugu shaqo galay oo tiyo dhebela buu u keenay oo shaqadii buu tusay. Dee qof shaqaysatana way ahayd oo wax magaranaysa wax baratayna way ahayd. Shaqadii bay halkaa say tahay u wada miiseen. Dad hantiilayaal ah oo dhaqaale leh oo adduunyo Ilaahay kala wada, Ilaahayna ubad ugu deeqay bay noqotay gabadhii iyo ninkeedii. Gabadhaa yarta ahi weynaatay, mobayl baa loo gaday gaara. Lacagta waxaa usoo dirtay habaryartaas, mobayl bay leedahay, lacag siyaada ah baa loo soo diraa. Macnaha hooyadeed bay u qabtaa, hooyadeed baa usoo diraysa lacagta. U fiirsada, iyadu waxay u qabtaa inay hooyadeed tahay, laakiin hooyadeed waa tan. Qaab ay ugu sheegto ma garanayso oo xaaladdu weli ma adka, laakiin gurigan hooyanimay ku joogtaa, odagu aabbo u arkaa. Gabadhii waa weynaatay, kama xijaabato odaygii waxba, waa aabaheed. Hadda si caadigana weysana kama jebiyo, laakiin de odaygu isagoon fahansanayn buusan haddana gabadhiisii u arkaa. Dadkii o dhan ina hebel, ina hebel ma dhalin kuwa yidhaahdaa waa jiraan, laakiin ina hebel iyo ina hebel, sheekadu ina hebel baa loo yaqaanaa. Reerkii Ilaahay waa waxwada ee wiil baa kasoo tahriibiyey. Berigii baddaa lagu soo cararay oo lasoo tahriibay baa wiil kasoo tahriibay. Wiilkii wuxuu isku dhiibay inuu daayar yahay. Waa wiilkaasi, waa wiilkii gabadha laftigeeda ku xigay. Waa nin dheer oo lafa weyn oo xoog weyn oo cajiiba oo ma garanaysa. Islaantii wiilkii sharci baa la siiyey, Yurub buu soo galay, gaar ahaan Sweden buu soo galay. Hadduu Sweden soo galay waa isdhiibay. Alla yaa dirqi, macnaha xilligii sharciga loosaa loogu dhiibay iyo qaangaarkiisii baa qariib bila yar ah. Waxaana waa yaqaanin dhaqan xumadaa moogta, way yaqaanin Swedishka. Caruurtii iyo wixii iyo ka gaarsiis bay noqotay oo odaygiina wuu rabay, dadkoo dhammina way rabeen, ciyaalka kulli. Islaantii bay soo deysay. Islaantii baa timi, waa laga gaari waayey. Dan iyo duruuf baa u saamixi weyday in ay dabada ka soo gasho ilmihii. Muddadii oo qariib ah, qariib bay safaaraddii Etoobiya lacag inta bixiyeen oo qaab maaragta Ilaahay xaalkeeda ogyahay bay dhag bay soo galeen. Islaantii baa gashay. Islaantii baa waxaa laga qaaday interview lala yeeshay oo wiilkayga baa maqan oo waa kaa Sweden buu joogaa iyo saan weeye, waa kaas sharcigiisi, waa kanoo dokumentiyadiisi bay wada tahay. Bababa. Islaantiiba dhicaankii laga qaaday, DNA laga qaaday. Haddii DNA-gii laga qaaday islaantii waxaa la yidhi okay, waa laguu soo jawaabay. Waa loo soo jawaabay. Isla dhowr iyo toban beri gudahood Jawaab degdega. Wiilkii baa loo yeeray, dhag, interview baa laga qaaday, dhag dhag dhag, isagana dhecaan baa laga qaaday. Way isleeyihiin. Islaantii oo fiisa haysata deegaankii ay ka tagtay bay dib ugu laabatay. Gabadhii bay la hadashay, caruurtii. Gabadhii waa niyad xumaatay. Waxay tiri, waa kaa tegayaa, haddaan kaa tago caruurta adaa u hooye ah, anigu waa tegayaa, xaggaan tegayaa. Markaan saa u tago, wiilku wuxuu yidhi 3 bilood gudahood markaa saa u tagtid, haddaad dacwootid, ma garanaysaa, ilmihii waa lagu keenayaa. Waa sheeko noocaasa islaanta looga maaragta lagu akhriyey. Gabadhii weyneyd bay uga timi iyo odaygii iyo ciyaalkii baa laysaga yimi. Islaantii waa soo dhaqaajisay. Hadday soo duushay, Sweden bay kasoo degtay, wiilkeedii bay u timi. Markay saa u timiba dacwad bay bilowday. Caruurtaydii, caruurtay awalla wuxuu sheegay bay sheegtay. Caruurtii oo dhan bay waxay soo dhoobtay Addis Ababa. Odaygii meeshiisii bay tiri, joog, gabadhaydaa ii haynaysa. Caruurteeda waa wada qoratay. Wiilkii waagii isdhiibayey bay waxay ku brogaraamisay gabadhu waa ku jirtaa. Da'da bay tiri gabadha ii yaree intaas inta awal baa laysu qoray. Hooyay, gabadhan wadankan qof aadan dhalin lama ogola, dhecaan baa lagaa qaadayaa, ma shaqayso waxaasi. War waxba kaama gelin bay tiri, ii qorniyo adigu qor bay tiri, gabadhan sina uga tegi maayo, saaxiibadii baa dhashay, waa gabadhaydii. Ma walaasha heblaaya cidlo uga tegaysa? Maya. Ciyaalku wax ma oga, cunug wax ma oga. Islaantuna way ogtahay dheecaan dee iyada laga qaaday, gabadha laga qaaday, dee kuwan sida looga qaadaya ma garanaysa. Kuwana iyada isaga iyadaa dhashay, wiilkan iyadaa dhashay, gabadhana dee iyadaa dhashay, dheecaan kuma hari karto caruurtii. Calaa iyo kulli xaal, hal sana intaysan dhammaan caruurtii waa la keenay, meeshaa la geliyay, dacwadii iyagaa lagu hor bilaabay. Farsamada way yaqaaneen, iyagaa lagu hor bilaabay. Dheecaan baa laga qaaday, iyadii baa laga bilaabay, gabadhii dhakaab, kii kale, tii kale, kii kale, tii kale, sideed bay ahayn, sideedoodii baa laga qaaday. Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay u naxariista, madaxweynihii Jabuuti hore uu ahaa. Alxaaj wuxuu yidhi, anigu shirkadda telefoonada u shaqeynayaa, no meel la uma socdo, iska taqaanada Soomaaliyeed, gurigaygaan joogayaa, caruurtaada u dacwood. Islaantii baa dheecaan laga qaaday, goodshan baa la yidhi, waa baase ciyaalkii baasaboораdoodii iyo ogolaanshihii baa dharg macaa gabadhii. Odaygii yaab, caruurtii yaab, heblaayo xataa waa ku jirtaa. Alla waxbay isku qaldeen miyaa? Alla waa qaldameen, ila gaaladu waa qaldantaa, babababa. Reerihii oo dhan yaab baa Ilaahay u keenay. Ilaa Sweden ilma aa korsatay kuuma ogola, midaa dhashay oo qaangaaray kuuma ogola, ma garanaysaa, habaryar miday dhashay iyo midna iyo eedo miday dhashay midna laguma ogola. Gabar aysan dhalin bay dhaheen baa loo qaaday. Gabadha iyadaa dhashay caruurteedii bay xagga la tagtay, Sweden bay saa uga soo xirteen. Guri iyo adduunyo iyo wixii loo diyaariyo adduunku adigu uun Sweden baa laga dejiyey. Gabadhii Nairobi bay joogtaa kale iyo ciyaalkeedii iyo dadkeedii, ninkeedii iyo waxeedii o dhan. Gabadhii iyada ahayd Sweden markay islaantu timi, carruurtii bay isugu yeertay. Kii weynaa oo galgalkii si degdega u bartay, baabuur bartay oo hooyadii iyo magaranaysa, intii yaraydu joogay buu luuqadda bartay. Markay islaantu timi, isla markiiba xoogaa lacaga iyo wax soo galgalay bay nin bay tiri bar gaari. Awalla gaari wuu yaqaanay oo Soomaaliya ku yaqaanay, laakiin luuqadana wuu yaqaanay. In yar hanleegar noqo, dhag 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 dhag, wuxuu qaatay laysankii wiilkii weynaa. Kaasaa u aabba iyo u hooya. Kiibay u yeertay, kaale bay tiri.
Carruurtii o dhan bay isugu yeertay. Dhegeysta bay tiri, waxa idin ogeyn baan idiin sheegayaa, adiguna soo fadhiisa bay tiri. Gabadhan DNA-gii laga qaaday aniga layga qaaday soo laguma keenin? Haa. Soo ma hubtaan? Haa. Wax aa arkayseenoo laysdaba mariyey ee midimii jirta idinkoo isla socda, soo qof walba lagama qaadin dheecaanka? Haa. Gabadhan waa walaashiin, anigaa dhalay, hooyaan u ahay, waa gabadhaydii. Gabadhi yarayd waa yaabtay. Yaa hadda hooye waa saxe, awalba hooye waa u ahayd, gabadhaana waa walaashaye. Macnaha ma waxaa isleedahay Sweden iyo ma garanaysaa programkaas ama si kale loo fahmaa? War maxaa loo fahmayaa bay tiri, Sweden dhecaan bay iga qaaday gabadha, DNA-gayga lagu keenaya, maxaa idinka qaldan? Gabadhan anigaa si toosa u dhalay, aabbaheedna waa hebel hebel, anigaana dhalay. Adduunka noole og oo adduunka korkiisa ku noola waxaa jirta heblaayada ay u taqaano hooyadeed oo ay haddeer khadka ugu jirtay. Weligeedna isagama dhigin inay habaryar tahay, waxay u taqaanaa hooyadeed inay tahay. Laakiin iyadu hooyo dhib la'aan dhashay oo korsatay weeye, anigaa dhalay. Ciyaalkii yaab baa ka soo haray. Waxay is dheheen islaamta xoogaa qabowgan barafkaana madaxa kaga dhacay, khafiifow baa ku dhacay, xoogaa waa waalatay camal, isku dhex yaacday. Odaygii baa muddo ka maqan, islaamtu way isku darantay camal bay is yidhaahdeen, baraf iyo oday la'aan iyo waxba isku darsamay. Adiga calaaya kulli xaal layska aamus, ciyaalkii midba mid meel buu u jeestay. Wixii waxay isaga qaateen wax ruwaayado aan run ahayn. Iyaduna waxay kala hadlaysaa wax dhab ah oo aan kaftan iyo dheeldheel midna ku jirin. Gabadhii hooyadeeday wacday, qolkeedii markay gashay, qolbaa sariiro isa saari u yaalaan, waa dhowr gabdhood. Markay qolkii gashay bay la hadashay, dhegaa ugu jira telefoonka. Hooyaye saatan fiicanta, muuqaal bay ka wacaysaa, waa fiicnahay alxamdulilah. Gabadhu diintay baratay, maadaama ay markii hore diinta baratay, gabadha shaki baa galay. Shakiga galay wuxuu ahaa iyadoo garbasaar la oo aan garbasaar qabin bay la hadli jirtay, oo madaxu qaawan yahay, timuhu qaawan yihiin. Markaasaa xariifkaanoo halkan ninkeedii weeye baa laga yaabaa inuu soo maro, markaasay ka qarisaa, adeer iigu dhiib, markaasay tirahdaa go' huwo. Waxaa gabadha shaki gelin jiray, tira ka 3 jeer bay waxay ku tiri xijaabkaaga xiro markaa rabtid inaan adeer kula hadalsiiyo. Waxay tiri hooyo shareecadda islaamku ma qabto bay dhowr jeer kula dooday, aniga weesaba igama jibiyo. See ma garanaysaa? Ilaa wanaag axaadiis iyo tarbiye iyo laysku baray oo dugsi hoose dhexe ku dhigatay meelaha loo yaqaan daarul qur'aan iyo daarul biri iyo daarul taqwa iyo iskuullada nooc noocaasa, oo diintii taqaan oo qur-aankii xifdisan, oo sideedaad inta kaga baxday halkaa kadib dugsi sare u gudubtay oo dugsi sare dhammaysay, qof wax baratay wey. Igu soo orod maaha gabadhu, waa gabar wax la baray. Maamada waa qabsatay, maxaa kaa qaldan? Aniga naanu waxaa ma aqaan, no no no, dhaqankaygaan haystaa. May hooy, sow ninkaagii maaha, sow adeerkay maaha? May. Waa u diidi jirtay. Waxay istiri waa bilaa diin, diin la-aan wey macnaha islaanta way iska yeeshaa. Laakiin maxay og tahay? Adeerkeed maaha. Gabadha marka nabar bay ku noqotay arrintaasi, Markii ay xataa hooyadeedan kale ay la joogto, hooyadeeda runta ah, mar horey u sheegtay, intay Soomaaliya joogeen bay u sheegtay, intay Sweden joogeen bay u sheegtay, kulli dhowr jeer bay kala hadashay. Dhib ma lahan, dhib ma lahan bay tirahdaa. Gabadhu oo iyadaa macnaha waagii dambe, waayadii hore kama xijaaban jirin, laakiin odaygii, laakiin waagii dambe bay waxay bilowday inay ka xijaabato odayga, inay ka xijaabato. Markaasay bilowday qof weyn markay noqotay oo dee laakiin maray 18 iyo gaartay oo ku dhaqan diin iyo sheeko noocaasa gashay bay dareentay ninkan inuu maaragtay iyadoo say u arkaysay. Markaa si kasta xaaja ha ahaatee, islaantuna naa maxay iska awdeysaa, ninkaani weyse kaama jabiyo bay dhowr jeer ku oran jirtay. Islaanta hadalkeedii xagga ahaydna tanna way dareensan tahay, taasna hadalkeedii gabadh waa xusuusan tahay. Telefoon bay ka wacday hooyadeeday la hadashay, tay u taqaanay oo Nairobi joogtay. Hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Iyadoo Sweden joogtay hadday tirahdo hooyo waxbaa iga dhiman, waxaasaan rabay, rag lacag bay usoo shubaysaa, because inay qalbada ka jabiso, niyadda ka jabiso ma rabto. Si kasta ha ahaatee, gabadhii xaqiiqadii dhabta ahaa baa la isugu yimi. Islaantii bay wacday, waxay tiri hooyo, waataan ku dhihi jiray Ilaahay baa ii sakhiray oo gaaladan Ilaahay baa iga indhasaabay oo DNA-gii laygu soo qaaday, DNA-gii habaryar buu ahaa. Laakiin hooyo, maanta arrin kalaa timi. Maanta hooyo waa isugu kaaya yeertay kulligayo. Waxay tiri hooyadaa dhaba baanahay, hooyo heblaayana oo Nairobi joogtana waatay la hadlaysa mogta, habreertaa wey. Marka waxaan rabaa arrintaa inaa, waxay tiri arrintaas waxaan rabaa adoo keliga ah inaa igala hadashid. Hadda gurigii baa ku jirtaa, waa arkaa, sariirtii baa hurdaa, yaa kula jooga? Heblaaye iyo heblaaye iigu dhiib salaame. Habaryar, seeta, fiicanta? Ciyaalkii bay salsalaanta. Habaryar, hooyo saasay nagu tiri, habaryar, hooyo saasay nagu tiri. Iska daabay tiri. Way qososhay, iigu dhiib heblaaye. Iyada bay tiri dhegeyso, keligaa adigoo ah isoo wac. Inay wax qarinayso ogaat. Habeenkii oo dhan gabadhii waa seexan weyday. Waagu markuu baryey bay banaanka u booday, telefoonkeeda bay la baxday, waa wacday, dhow dhow dhow, waa ka qaban weyday. Casarkii maray ahayd bay ka qabatay. Hooyo ii waran, see wuxu jiraan wey? Waxay tiri dhegeyso marka, anigu soo ma ogid dugsiga sare oo adigu aad ka qalin jabisay inaan ka qalin jabiyey moogta? Waxay tiri haa, waa la ii sheegay. Waxay tiri ma og tahay hooyada heblaayo iyaduna inay iskuulkaa ka qalin jabisay moogtahay? Awalba hooyadaa bay dhihi jirtay moogtahay, gabadh dhibu ma aragto. Haa. Waxay tiri ma taqaanay, ma laguu sheegay islaan aniga habreertay ah oo magaaladaa deganayd joogtay? Markaasay tiri dhowr jeer baan maqlay, adigaan kaa maqlay mar, marna dad kale baan ka maqlay, laakiin garan maayo islaanta, anigu islaanaan aqaanay ma ahayn. Waxay tiri islaanta aa maqashay oo heblaayo heblaayo hebel la yiraahdo oo dhashay ma taqaanaa nooca iyo nooca dukaanka noocaasa dad kale? Haa haa, waa aqaanaa, dukaanka hebel awowhooda loogu magac daray. Waxay tiri aniga islaantaas baa isoo korsatay, waxay ahayd habaryarteed, habaryartay. Heblaayo iyo aniguna saaxiibo lilaahi baanu ahay ilaa iyo dugsigii, dugsiga hoose dhexe, adigu uun almuhim dugsi dhexe iyo dugsi sare, saaxiibo isku kalsoon oo kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ku dagaalama baanu ahay.
Dad waxbarashadu u macaan tahay oo aada wax u barta baanu ahayn. Gabdha ka sheegan labadeedaa saaxiib ahayn, nolol kalena saaxiib lamaanu ahayn. Gabdho lagu dayda baan ahayn. Si kasta ha ahaatee, anigu waa wareegay magaalo heblaayo oo adigu aad ku dhalatay baan u wareegay. Maalinkii dambena hooyada oo uur leh baa ii timi, gurigaygay timi. Hay-ad baan u shaqaynayey, waa ogtahay inaan hay-ad ka shaqayn jiray. Haa, hay-ad baan u shaqaynayey. Waxa dhacday hooyadaa inay ii timi iyadoo uur leh, guriga ay kugu umushay. Muddada intaa la eg markaa jirtay dhowr bilood inay dhaqaajisay oo ay tiri walaalay gabadhaa ii hay. Laakiin siday wax u dhaceen iyo sababtu siday ahayd iyo ma garanaysaa waxa xaqiiqada ah dhabta ah hooyadaa baad weydiinaysaa oo kale. Intaasaan anigu kuu sheegay, laakiin haddeerna hooyadaa baan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegay caawa hadday naftu iga baxdo, hooyada ku dhashay oo ku foolatay, islaan heblaaye hebel la yidhaahdaa ku umulisay oo aanu deris ahayn, hooyadaana waa heblaayo. Gurigii noocaa iyo noocaas ahaa baana ku dhalatay. Gabadhii iyadoo madaxu fuqsan yahay oo madax wareer ku dhacay oo aan caadi ahayn bay soo tagtay oo nooc kale ah. Way iska soo baxday, waxay timi hooyadeeday u timi, waqsan bay u timi. Islaantii bay ku see wuxu jiraan ii sheeg maxay tahay. Waxay tiri dhegeyso, aabbaha hebel hebel baa la yidhaahdaa, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel buu la dhashay. Ma taqaanaa ninka jiiska ah oo noocaasa oo lugiya gacanta finishka ka ah oo goonkaasi maqan yahay oo habaarka qaba, ma taqaanaa? Haa, aabbaha waa kaabay tiri. Waa xaqiiqada dhabta ah haddaa rabtid, aabbaha waa kaa. Gabadheedii weeye, dhabtay kala hadashay way u sheegtay. Uur 5 bilooda anigoo le baan ka soo tegey, saaxiibadii baan u imi, gurigeedaan ku umulay. Saaxiibaday ballan waxay iga qaaday gabadhaas inay ii haynayso, iyadoo adoo 7 jira oo af Soomaali qoraya oo qur-aankii qoraya oo quruxdii ka batay bayna ii kaa keentay. Iyadu waa hooyada, waana sababta DNA-ga inta la iga qaaday caruurta kale iyo adiga farqigu uusan idinku dhexayn, because anigaa ku dhalay. Gabadhu magacii loo sheegi jiray oo ilaa islaantan aabbahay meeye iyo aabbaha waa dhintay iyo awowe iyo ayeeye iyo balaayo wax beenay u sheegi jirtay, wax beenay ku akhrin jirtay. Wixii beenta ahaa beenoobe, ninkaasaa ku dhalay bay tiri. Laakiin adduunna wax kuuguma yaal, aakhirana wax kuuguma yaal. In ayihii aad Soomaaliya ku joogtay baad Yurub ku joogtaa, kuwanina waa walaalaha. Cid intaa ka dambaysa oo adiga kusii dabagelaysaana ma jirto. Hada wasalaam, waa dhammaatay sheekadaas. Ninkaasise waa aabbahaagii dhabtaha. Anigana dhibaatadaasi ugu sameeyey, mana raba caruurtaydan yararka ah inay maqlaan. Aabbahay ma oga, hooyaday ma oga, cidi ma oga, ma garanaysa, qof ogi ma jirto. Waxaan rabaa Soomaaliya maalinkan aado oo hadda tago, haddii alla yidhaahdo, inaan adeerkaa si life ah ugu sheego. Waa adeerka markaa iyada qaba, inaan u sheego oo idhaahdo gabadhaa yarta ah anigaa dhalay, sidaas iyo saasayna ahay. Gabadhii adigu si kasta ha ahaatee, islaantii tagtay Soomaaliya aaday, ninkiina waa u sheegtay. Waxay tidhi gabadhan anigaa dhalay, saaxiibaday waxay dhashay maaha, anigaa dhalay. Sheekaduna saasay ahayd. Adigu markay guursanaysa ma gabar baan ahaa? Waad ogeyd, anigu mana sinaysan, meel kale ma aadin, laakiin ninkaa habaarka alla saaray oo noocaas ah baa ay kufsaday. Waxaa.
La yaab leh, markii ay tagtay dadkii shaxaadka usoo doontay buu ka mid ahaa. Garowd bax bay tiri, wax ku dhalay alla cadaabi, ma garanaysa, $1 ma siin. Laakiin markay timi shaxaad buu usoo doontay oo weliba isagu weydiiyey oo wakaa ninkaasay kufsaday bay tiri. Anoo uur 5 bilood labaana ka tegay meesha. Wax lagaa qalinaya maanta wax meesha yaallaa ma jiraan, waan kaa qarinayaa. Waa sababta kaliftay DNA-gayga in lagu qaado. Anaana dhalay gabadha, anaana u geystay, saaxiibadii baan u geystay. Shib, xaggaana magacaagay ku joogtay, xaggaana magacaagay ku joogsaa. Adduunka inta ka dhimana waa ina hebel, ama yeel ama diid. Maanta Yurub bay joogtaa, cidna uma baahna, wacal weeyana cid oran mayso. Hada wasalaam. Islaantii odaygii waa ku qancay, nin aada u wanaagsan buu ahaa, wuu ku qancay, si fiican buu ugu qancay. Noqotay islaantii xaggay tagtay. Xagga hadday tagtay nin bay isfahmeen. Ninkii kii telefoonada ka shaqayn jiray, odaygii aabaheed ahaa baa lala soo hadlay, kaasaa ku nikaaxiyey. Way isku dhammaatay. Halkaasay gabadhii hooyadeed ku ogaatay inay hooyadeed tahay. Sheekaduna intaasay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.